Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay laanta ilaalada canshuurta bariga oo kasoo horjeeda dekadda Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac uu soo gaaray askartii ilaalada ka ahayd xarunta, islamarkaana uu qaraxa ku geeriyooday ruuxii waday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiya gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarax oo saakay lala beegsaday waaxda ilaalada canshuurta bariga oo ku taala kasoo horjeeda dekadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee xarunta degmada Xamar Jajaba. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalinaya xarunta. Waxa uu sheegay in ciidanka booliska ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan soo gaarin xarunta ilaalada canshuurta gaariga qaraxa waday, islamarkaana uu ku geeriyooday keliya qofkii waday gaariga. Nooca gaariga qarxa ayuu ku sheegay inuu ahaa saarif madow ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, isagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Xarunta ilaalada canshuurta bariga ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo adkeeyo ammaankooda, waxaana ay ku taalaa dekadda Muqdisho oo ka mid ah ilaha ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka.